Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maamulka heer gobol, heer degmo, isimada, nabadoonada, aqoon-yahanka, ururada haweenka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan, dhammaantii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa shirkan maanta halkan ballaaran oo ka dhacaya magaalada Qardho. Shirkaas oo ah si aynu la soconno, madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku dhawaaqay in shir wadatashiya la qaban doono 15-ka Maarso, shirkaasoo ah shir lagu gorfayn doono Puntland xaaladeeda. Runtii Puntland si aynu la soconno, 21 sane jidhay, 98-dii ayaa la 98-dii waa la aasaasay. Xilligaa waxaa loo aasaasay in Puntland aayaheeda ay ka tashato oo dowlad goboleed Puntland u adeegta gobolladii la ohan jiray Waqooyi Bari iyo danaha guud ee Puntland u adeegta, iyo in loogu baagoobo dowladda federaalka ah oo la helo dowlad u dhan Soomaaliya. Runtii Puntland meel fiican bay ka gaadhay, maamul baynu samaysanay, waynu ku liibaanay, 21 sano jiray. Soomaaliyana waxa weeyaan waxaa dhalisay ama hooyo iyo aabbo u ah waxa weeyaan waa dowladda Puntland. Waxaa xoreeyey oo magaalada Xamar oo aan la gelin wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Cabdullaahi, madaxweynihii ugu horreeyey ee kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya intii ay burburay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Runtii intaa waxaa loo ordaayey oo wiilasha ugu dhimanayeen oo lagu burburayey in la helo dowlad loo dhan yahay oo Soomaaliya una wada adeegta dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan. Alxamdulilaah, dowladdaas waa inoo cagadhigatay, laakiin waxaa moodaa in dowladdii 91-dii dhacday waxay berigii hore isu koobtay magaalada Xamar, tii oo kale inay dhacday oo wax walba oo loogu talagalay maamul goboleedyada in ay Xamar ay noqotay. Sidaa daraaddeed, saynu la soconno, hadda waa ujeedaan meel kasta dagaalaha ka socda, qayb ay haystaan ururada argixisada iyo qayb ay haddeer dowladda dhexe ay iyaduna ay ka abuurtay xasilooni darro, sida gobollada Jubbaland oo kale, meeshii ay ugu adeegi lahayd dadka xasilooni iyo in laysu wada keeno. Runtii deeqihii laga helay caalamka oo dhan oo hal meel u wada leexday. Marka waxaa laga maarmaan noqday in Puntland ay ka tashato aayaheeda, la isugu keeno 15-ka bisha Maarso 2020-ka dhammaan qaybaha bulshada ee kala duwan, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo labada gole ee dowladda, shirkaas oo ay kaga tashan doonaan aayaha Puntland, insha Allah. Waxa weeye Puntland waa hooyadii Soomaaliya, mar kastana waxa weeyaan inaynu ka fiirino dhinaca wanaagga iyo sidii Soomaaliya la isugu wada keeni lahaa. Marka shirkeennu maanta wuxuu ku daaran yahay ama focuska saaraya waxa weeyaan aayaha Puntland. Si u socono, Puntland maanta meel fiican bay maraysaa, xagee looga sii tallaabada xigta, xagee looga sii kacaya? Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa shirkaas inay ka soo baxaan qodobo miradhaa oo dan u ah Puntland iyo Soomaaliya intaba, insha Allah baan rajaynaynaa. Shirkeenu intaasuu daarnaan doonaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa bulshada rayadka iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo nabadoonnada iyo cuqaasha in ay ajandayaasha ay ala ka soo jeedinaya focus ku saaraan horumarka Puntland iyo xaaladeeda say tahay. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.